Dowladda waddanka Masar ayaa ku dhawaaqday inay kusoo biireyso howlgalka cusub ee ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya jooga ee lagu magacaabo AUSSOM, ayna kusoo darsaneyso in ka badan tobanaan kun oo askari. Dowladda Masar ayaa sheegtay inay Soomaaliya usoo direyso cutubyo ka tirsan ciidankeeda oo ku qalabeysan gaadiidka gaashaaman, kuwa ciidamada lagu daabulo, si ay uga qayb qaataan howlgalka cusub ee loo yaqaano AUSSOM. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay Midowga Afrika ayaa lagu sheegay inay soo dhaweynayaan dal kasta oo kusoo biiraya howlgalka ATMIS oo loo bedelay Howlgalka Taageerada iyo Xasilinta Soomaaliya. Howlgalkan ayaa bedeli doona ATMIS, kaasi oo magaciisa loo soo gaabiyey AUSSOM. Sidoo kale, Midowga Afrika ayaa soo dhaweeyay dalalka Masar iyo Jabuuti oo iyagu ku yaboohay inay ciidamo ku biiriyaan howlgalkan. Howlgalka cusub ee loo yaqaano AUSSOM ee bedelaya ATMIS ayaa loogu talagalay inuu taageero dadaallada dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu jirto la dagaalanka, sida la yiri, Al-Shabaab iyo xasilinta dalka. Sidoo kale, howlgalkan ayaa qayb ka noqon doona nabadeynta iyo xasilinta goobaha looga saarayo Al-Shabaab. Hase ahaatee, ku biiritaanka Masar ee howlgalka cusub ee AUSSOM ayaa kusoo aadaya xilli ay xiisad ka dhex taagan tahay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo sidoo kale Masar iyo Itoobiya ay isku hayaan qaybsiga biyaha webiga Niilka.